Siyaasi Cabdiraxmaan Axmed Ciise Caato oo ah siyaasi da'yar oo ka tirsan dhallinyarada gobolka Togdheer ayaa maanta waraysi gaara oo siiyey TV-ga Saab kaga hadlay arrimo badan oo ka taagan mandaqada. Waxaan ugu horrayntii ka hadlay doorashadii dhowaan ka dhacday dalka, isagoo yidhi:
Doorasho dhaliilaheeda iyo wanaaggeeda labadaba leh ayay ahayd. Markaynu soo qaadanno doorashada, waxyaalihii aynu ka xusi karno, waxyaalihii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ah ganacsatadeennu xagga doorashooyinka. Xasanow, waxaynu odhan karaynaa wanaag iyo dhaliilba way leeyihiin. Markaynu ka hadlayno ganacsatada, waxaynu soo qaadanaynaa ganacsatadu dhaliilahay ku leeyihiin marka doorashooyinka aynu marayno. Ganacsatadeenna waxaynu ognahay, waxaad moodaa hadda inay socoto waxay aynu ku magacaabi karano imberaadoriya maaliya, boqortooyo maaliyadeed ayaa Somaliland aad mooddaa inay saasaanteedii u eg tahay. Tanoo kalena waxay ka dilaacday 1940-yadii iyo 50-yadii oo ganacsigeenu bariga Afrika oo dhan ganacsatadeenu ay gaadhay.
Waxaana uu carabka ku dhuftay waxqabadyada looga fadhiyo madaxweynaha la doortay ee Muuse Biixi.
Runtii madaxweynaha wax fara badan baa laga filanaya. Waa shakhsi ka soo bixi karaya hoggaanka dalka, laakiin howlaha waaweyn ee haysta iyo mushkiladaha waddanka ka jira way ka weyn yihiin madaxweynaha. Khaatumo, madaxweynaha arrinka Khaatumo waa arrinka horyaalla bay ka mid tahay. Madaxweynaha haddaba maxaa laga doonayaa? Madaxweyne Muuse Biixi waxaa laga doonayaa hadda shacabkaas iyo siyaasiyiinta is haysta iskuma keeni karayna inagu haddaynu Somaliland nahay. Waqti bay nagu qaadanaysaa in laysku tolo, laakiin innaga maxaa hadda muhiim inoo ah? Waxa muhiim inoo ah in shacabkii hadday sidaa yihiin uu madaxweynuhu awoodda saaro halkuu siyaasiyiinta kala heshiinayo. Siyaasiyiinta waa lala heshiinaya. Siyaasigu ama ha wato cid ama yaanu wadana, xaq buu leeyahay waddankiisa inuu ku lahaado, xubintiisa uu ka yeesho iyo awooddeeda uu ka yeesho, awoodda la qaybsado waddanka. Tukaraq inanka jooga xaq buu leeyahay Somaliland waddankiisa inuu wax la qaybsado. Siyaasigu laakiin wixiisu waa halkaa, laakiin waxa awoodda la saaraya muhiim ah madaxweyne awoodda inuu saara ay tahay waa shacab.
Waxaanu si guud uga hadlay arrimaha Soomaaliya.
Soomaaliya xasiloonideeda waa inuu amniga ka shaqeeyaa, waa Al-Shabaab sidii loola dagaalami lahaa. Al-Shabaab haddaba sidii loola dagaalami lahaa, Soomaaliya fursad bay maanta u haysataa inay Al-Shabaab la dagaalanto, laakiin Qaramada Midoobay iyo dunidan kale ee Soomaaliya faragelinta ku haya ee dadka qaar baa laakiin aaminsan inay faragelin jirto. Laakiin faragelin maxay ku imaanaysaa? Faragelintu wala waxay imaanaysaa afkana wax iigu gur hanay soo faragelin. Dee wax adduunka laga yaqaano maaha. Waxaa laga doonayaa Itoobiya isbeddelkeeda hadda soo socda waxa weeyaan ma caabi hadda qowmiyadda ugu badan buu ka socdaa Oromada, ma manfac baa laga doonayaa mise magac? Waa magac, manfac laga dooni maayo. Waayo systemka Itoobiya 150-kii sannadood buu soo taxnaa.
Xasan Xandulle, Saab TV, Burco.